Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa sheegay in weerar lagu soo qaaday diinteenna Islaamka. Waxaanu sheekhu si adag uga hadlay aflagaadada madaxweynaha Faransiiska ku hayo diinta Islaamka iyo nebigeenii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaanu sheekhu soo jeediyey in kor loo qaado barashada diinta Islaamka.
Waad ogtihiin, weerarro culus baa ku socda diinulislaam, kuwa hoosta lagaga wado oo dad ku abtirsanaya seefo iyo warma loogu soo dhiibay oo siyaabo kala duwan u duraya diinta Islaamka, iyo kuwa dusha kaga socda oo cadowga Islaamku dusha kaga wado. Waad ogtihiinoo gaaladu muddo marka ay joogaanba waxay durayaan oo siyaabo kala duwan ay u durayaan nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana u dambaysay taa ay sameeyeen kuwa Faransiiska ee madaxweynahooda kaafirka ee ximaarkiina uu ku taageeray ee uu ku tilmaamay inay tahay xorriyatulqowl iyo dadka oo waxay doonayaan inay cabbiraan loo oggolaanayo, xataa uu diiday inuu cudurdaar ka bixiyo iyo in arrinta noocaasi ah dib uu uga noqdo. Uu yidhi ma jiraan wax noogu yeedhaya ama nagu kalifaaya arrintaasi inaanu ka noqonno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxba ma yeelayaan. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin buuhi Ilaahay, annagaa kaaga filaannay kuwa jeesjeesaya. Ciddan ay caayayaanna waa cid kale, waayo ciddan ay caayayaan sifaadkan iyo muuqaaladan ay u sheegayaan kuwii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam maaha. Meel cidlaabay caydu kaga dhacaysaa. Nebi Maxamed baa yidhi isagoo la hadlaaya ummaddiisa: Alaa tacjabuun kayfa yasrifu allaahu cannii dama Qurayshin waadaahu. War miyaydaan la yaabin sida Ilaahay iga leexinayo Quraysh dhaleecayntooda iyo dhibaatayntooda? Yadummuuna mudammaman wa ana Muxamed. Miday mudamam ku sheegeen, dhaleecaysana ay ku sheegeen, ayay dhaleecaynayaan oo ay caayaan, aniguna kaamaba ihiba, Maxamed baan ahay. Muuqaaladay soo bandhigayaan maaha kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhaqamaday soo bandhigayaanna maaha kuwii Nebi Maxamed. Iyagaa ku halaagsamaya oo calaamatu halaag weeye. Dowladaha baaba'aya mustaqbalkoodu wuxuu yahay waxaa calaamadu ah inay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wax ka sheegaan ama ay aflagaadeeyaan. Waad ogtihiinoo rasuulku waraaqu u diri jiray boqorrada iyo dadkii ummadaha hoggaamin jiray. Wuxuu warqad u diray boqorkii reer Faaris u talinayey. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam warqaddiisii wuu jeexjeexay, rasuulkana uu ku jeesjeesay. Ilaahay muxuu ugu abaalguday? In yar kadib ayaa la dilay oo Ilaahay uu dilay. Sidaasoo kale mulkigiisi iyo boqortooyadiisina way baaba'day. Qoladii reer Ruume iyagu warqaddii nebiga calalaqal si maamuus ku jira u qaabilay, taasoo kale kumay dhicin. Ilaahay baa yidhi subxana wa tacaala: waaladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka Ilaahay dhibaya waxay leeyihiin cadaab u xanuujiya. Ina shaani'aka huwa alabtar. Hadday culimmadu odhan jireen luxuumu alculamaa'i masmuuma, culimmada hilibkoodu waa sumaysan yahay oo qofka cuna waa ku dhintaa, famaa baaluka biluxuumi alambiyaa, maxaad u malaynaysaa hilibka ambiyada? Laakiin waxa innaga inala gudboon waajibkeenna inaynu gudanno oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u nusraynaynu u hiilinno. Waxyaabaynu ugu hiilinno waxa ugu horreeya inay muslimiintu diintii Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey iyagu bartaan, islamarkaana ay ku toosnaadaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.